Bismillaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan akhyaarta hawada nagala socota ay kusoo dhowaada, dhegaystayaal, warbixintan aynugu hadlayna, hadduu aan laydmo, wararkii u dambeeyey dagaalada ka soconaya Bariga Dhexe. Maxaa ku dhacay Israa'iil? Sida aynu la soconno, xogihii u dambeeyey guriga ra-iisul wasaaraha Israa'iil ee ku yaalay magaalada la yidhaahdo Khayseria ee waqooyiga magaalada Talaabiib waxaa ka dhacay ayaa xogihii u dambeeyey ku aadan aynu idinla wadaagayna. Arrintan lama filaan ayay noqotay Israa'iil. Marka waxaasi uu ku dhacay, waxaa la sheegay guriga in ay joogeen qaar ka mida faamilka ninka la yidhaahdo Benjamin Netanyahu, balse isaga iyo xaaskiisa ay ka maqnaayeen. Waxaa marka Israa'iil hadda ay leedahay, maadaama oo la weeraray gurigii, maadaama oo la bartilmaameedsaday ra-iisul wasaarihii Israa'iil, annaguna hadda waxaan bartilmaameedsan haynaa mas-uuliyiinta iyo madaxda ugu sarreysa waddanka Iiraan. Arrintu way kasii dartay, faahfaahin ayaynu ka bixin doonaa. Maxay ahayd diyaaradan mucjisada ah ee iyada oo cid ka warhaysa aysan jirin isa soo dultaagtay gurigii uu deganaa Benjamin Netanyahu? Maanta Xisbullaahi waxay qaadeen mid ka mida weeraradii ugu cuslaa, waxayna garaaceen gantaaladii ugu badnaa, waxayba digi iyo dambas ka dhigeen intii ugu badnayd magaalada Xayfa la yidhaahdo oo ku taala waqooyiga Israa'iil. Halkaasi dhibaatada ugu badan ayaa ka dhacday. Sidoo kale xeryo military ayay weerareen. Waxaa kaloo, dhegaystayaal, iyaduna la yaab leh in warbaahinta reer galbeedka oo inta badan Israa'iil dhibaatooyinka ay geysanayso iyo khatarta lafteedu ay wajahayso aan ka hadli jirin, maanta wargeyska ugu afka dheer waddanka Ingiriiska ayaa qoraal lagu soo qoray lagu sheegay Israa'iil in ay hadda joogto wakhtigii ay dunida ka zuuli lahayd, kadib markii ay kusii socotay in ay iska layso dad masaakiin oo bili-aadmi Ilaahay abuurtay, inay iska dumiso waxay doonto, inay isaga socoto sidii dad aan wax xidhaaba jirin, diin iyo dhaqan midna. Marka faahfaahin ayaynu arrimahaas iyo weliba kuwo kale, dhegaystayaal, ka bixin doonaa hadduu Alla idmo. Taariikhdu waa 19-ka Oktoobar sanada 2024-ka, waxaa soo gelaysa habeennimo Axada. Kusoo dhawaada warkaasi oo faahfaahsan. Haddii ugu horreynba, dhegaystayaal, aynu ku bilowno, Israa'iil duqeymo ayay ka wadaa iyo dagaalo xoogan gudaha marinka Gaza, iyada oo maanta meel u dhow, sida la inoo sheegay, magaalada Khan Yunis qof reer Falastiina oo walxaha qarxa isku soo xidhay gaadhi ciidamada booliska Israa'iil ay la socdeen la sheegay in uu ku weeraray, isla markaasina halkaas ay gaadhi asagu uu watay oo qaraxyadu oogu jireen gaadhiga kale uu ku dhuftay. Waxaa si dirqi ah ku badbaaday, sida warbaahintu ay tabinayso, sargaalkii ciidamada booliska a watay, waxaase waxyeelo dhimasho iyo dhaawac midkay tahay aan la xaqiijinin ay soo gaadhay kuwii kale ee gaadhigaasi la saarnaa. Israa'iil waxay bilowday duqeymo aada u badan, iyada oo u muuqato in ay kaga jawaabayso wixii maanta gelinkii hore ku baxay. Xogaga Xisbullaahi ayaa garaacay gantaaladii ugu tirada badnaa maanta. 150 sawaariikh ayaa la sheegay in ay ku rideen meelo kala duwan. Kuwa ugu badani waxay ku dhaceen magaalada Xayfa. Halkaasi waxayba noqotay iyadu hadda bes ka kac, waxaana guban haya in badan oo ka mid ah magaalada. Dadka ayaa dhulka hoostiisa ku jira. Khasaaro dhimasho iyo dhaawacba waa ay jiraan. Israa'iil waxay sheegtay dhimashadu in ay hal tahay, dhaawacuna uu yahay 14. Waxa halkaasi ka dhaca Israa'iil unbaa uun sheegaysa, laakiin ma jirto cid kale oo soo xaqiijinaysa. Laakiin hadda meel walba gantaal ayaa kusoo dhacaya, meel kasta waxaa qaylinhaya bahalladii digniinta bixinhayay, gantaaladii iyo diyaaradihii. Marka arrintu waa isla khalkhalsan tahay. Xoogag Xisbullaahi awood la yaab leh ayay adeegsanhayaan, gantaallo xadda ka baxsan ayay garaacayaan. Waxaa kaloo soo baxday oo la isweydiinhayaa, siro badan iyo xogo ayay Xisbullaahi ka haysaa Israa'iil mas-uuliyiinteeda deegaanada muhiimka ah, waxayna haystaan, ama diyaarad ha noqoto ama gantaal qalab muhiima oo lagu hagayo goobta ayagu markaasi ay la rabaan. Waana midda khalkhalka xooggan Israa'iil ku riday. Waxaa kaloo iyadana soo baxday arrin oo ay ciidamada Israa'iil ka hadleen. Ciidamada Israa'iil waxay sheegeen in hadda saraakiisha hogaaminhaysa ciidamada Xisbullaahi aysan aqoonin. Ciidamadan Xisbullaahi ee la dilay ninkii ugu sarreeyey Xasan Nasrullah, mas-uuliyiin kale oo ku xigxigay iyo taliyayaasha ciidamada in badan oo ka mid ah. Marka waxaa markaa ay Israa'iil iyo si guudba loo arkahayay in uu wax kala halaabi doono, maadaama oo kurkii laga laayay ciidamada iyo systemkii xisbiga, oo hadda isgaarsiintiina waa tii hore loogu qarxiyey.
Ay isweyn doonaan oo wax badan uu fashilmay oo awooddii hore iyo sidii laga filahayay marna aysan Xisbullaahi noqon haynin. Balse Ilaahay ayaa maslaxada og. Waxayba u muuqataa hadda in ay kaga habboon tahay, oo hadda ciidamada Israa'iil waxay u sheegeen warbaahinta CNN in caqabadaha jira ay ka mid tahay inaysan aqoonin saraakiisha ciidamada Xisbullaahi hogaaminhaysa. Haddii ay hayaan magac Abuhebel la dhaho aan haddana wejigiisii la aqoonin, ayaga waxaa u sahlan oo u dhaanta in intay qofka la yaqaano wejigiisa iyo magaciisa sidaas lagu raadiyey oo markaasi ay beegsadaan oo jaajuusiintooda iyo waxooda ay adeegsadaan. Balse haddiiba aan la garanhaynin qofkii, wejigiisii aan la aqoonin, magaciisiina aan la aqoonin, haddii magac yar uu soo duulana Abuhebel ay tahay, waxaa u suurtagelila qof la yaqaano oo sargaal ah oo ay beegsadaan in ciidamadii hogaamintoodii yacni ay ka helaan. Marka caqabad xooggan ayay ku tahay ciidamo uun saf ballaaran unbaa uun dagaalkii ku jira, meesha laga haga lama yaqaano, xisbigii dhannaa cid u sarraysa iyo cid u hooseysa lama yaqaano. Wuxuuna u dagaalamahayaa si aan caadi ahayn, oo waa kuwan xataa gurigii Benjamin Netanyahu duqeeyey. Marka caqabad weyn ayayba ku noqotay Israa'iil marba haddii aan la aqoonin dadkan meesha laga xukumo iyo cidda xukunta. Hubkoodii way haystaan, way dagaalamayaan, way soo ridayaan xabadii, gantaallay soo ridayaan, diyaaradihii way soo kicinayaan, cidda xukunta iyo meesha laga xukumana lama yaqaano, taasi oo bartilmaameed u noqon lahayd Israa'iil. Intaasi haddaan saa ku dhaafno, sida aynu warbaahinta in badan aynu kala soconno, maanta wax la yaab leh oo dunidu aysan filaynin ayaa ku dhacay Benjamin Netanyahu, kadib markii gurigiisii diyaarad sida ay usii socotay 70 kilomitir soo socotay ay gurigiisii duqayn kala daashay, kadibna isku dulqarxisay. Sida war laga soo saaray dhinaca Benjamin Netanyahu, afhayeenkiisi uu sheegay, laga soo xigtay asaga, Benjamin Netanyahu iyo islaantiisa guriga waa ay ka maqnaayeen, balse warbaahinta qaarkood waxay sheegayaan qaar faamilkiisa in ay guriga joogeen. Lama yaqaano in ay wax ku dhinteen iyo in kale, laakiin xaqiiqada waxay tahay in gurigiisii la burburiyey ee ku yaala deegaanka la yidhaahdo Kayseria oo waqooyiga Tel Aviv ku habboon. Halkaasi diyaaradan sida ay usii socotay usii socotay, weliba warbaahinta qaarkeed waxay leedahay gurigii waxaa gantaalkii u horreeyey ku dhacay qolka uu asagu seexan jiray. Meeshan waxay ahayd deegaan qurux badan oo uu ku nasan jiray oo tegi jiray, oo xataa xogta ay hayaan la yaab kale Xisbullaahi, xogta yaabka ugu badan le hayaan waxay noqotay in sida la sheegay gurigan uu iman jiray maalmaha Sabtida iyo Axadda oo gaaladu ayna shaqaynin ayuu halkaasi iman jiray oo ku nasan jiray. Inkastoo dee meelo gantaalada lagaga dhuunto oo godka god oo dhulka hoose ana uu leeyahay, laakiin deegaankan buuqa iyo qaylada ayuu uga soo bixi jiro, halkan ayuu ku dhuuman jiray oo gurigan wuxuu ahaa mid nasasho ah. Marka waxaa lala sugahayey maanta oo Sabti ahayd oo waxaani uu dhacay inuu iman hayo. Warbaahinta qaarkeed waxay leedahay waa uu soo socday, balse waa laga gaadhay. Xataa qaar ayaa de markii waxaan oo kala dhaco falanqaynta ayaa badanaysa, qaar ayaa waxay leeyihiin waa uu joogay, laakiin wuxuu ku jiray dhulka hoostiisa ayuu ku jiray. Laakiin muhiimaddu maxay tahay? In diyaarad aan la qabanin oon la ogaanin oo aan shanqarin oon xiimin oon qalab soo sheegin sida ay u soo socotay qolkii uu seexan hayay duqaynta ay ka bilowday, sidaasna ay ku burburisay gurigii iyo deegaankii. Inkasta oo ciidamada Israa'iil ee booliska iyo ciidamadaba ay isku dayreen aaggii oo dhan oo ay diideen in wax sawir ah laga qaado ama burburka warbaahintu ay tabiso iyo waxa meesha ka dhacay, haddana xaqiiqada ayaa ah in gurigii uu burburay oo uu bartilmaameedkaasi yahay mid aan innaba caadi ahayn. Qoladan Xisbullaahidu waxayba haystaan xogo aad u sarreeya ayay ka haystaan Israa'iil. Dhowaanta Israa'iil waxay sheegtay in ay qaqabatay jaajuusiin doonaya in ay khaarijiyaan Benjamin Netanyahu oo Tel Aviv iyo meelo kale lagu qaqabtay, kuwaasi oo Israa'iiliyiin iyo Carab isugu jira. Marka inta badan waa beentood ayaynu lahayn, balse haddiiba hadda xogahan ay hayaan Xisbullaahi, waxayba noqon kartaa in ay suurtagal ahayd warka Israa'iil horey ay u sheegtay in saa loo ogaado meesha ninkani uu degan yahay oo gurigiisa iyo cabirka iyo qiyaasta sidaas la isla helo. Waa waxaan caadi ahayn. Waxaa kaloo la isweydiinayaa iyadana in qalabkan diyaaradan socota ay soo direen Xisbullaahi qalabka Israa'iil uu sheegi waayo, waan baaraynaa ayay leeyihiin. Waa wax aad la isku weydiinhayo. Waxaa sidoo kale la sheegay in diyaaradan dharoonte maanta halkaasi burburisay ay lamoodhal iyo la nooc ahayd.
Diyaarad mar hore weerartay xero military oo ku taalay iyadana deegaanadaasi oo ciidamada Israa'iil ay deganaayeen, oo tiro aad u badan oo 100 iyo dheeraada halkaasi ku dhaawacday, tiro kalena ay ku dhinteen. Marka taasina sidani oo kale ayay ahayd iyadana, siday usoo socotay iyadoo shib ah unbay uun xeradii markay isdul taagtay ciidamadii oo cashaynhaya ay duqeyn kala daashay oo ay iskeed uga faramacaysatay, kadibna isku qarxisay. Tanna sidii oo kale unbay uun samaysay. Marka modelkan waa model aan caadi ahayn. Israa'iil waxay leedahay waxaa la beegsaday ra-iisul wasaarihii Israa'iil Benjamin Netanyahu oo ah ninkii ugu sarreeyey xukunka meesha ka jira. Marka waxa beegsaday Xisbullaahi ma ah, cid kalena ma ah, waa Iiraan ayay leeyihiin. Haddii Iiraan ay sidaasi samaysay, waxaanu hadda beegsan haynaa madaxda Iiraan ayaan beegsan haynaa annaguna. Marka waxaad moodaa in ay tahay marmarsiinyo ay doonayso in ay uga sii darto dagaalka. Dagaalkuna mar walba uba kasii daray. Hadda Benjamin Netanyahu oo mar walba dhuumaal iyo dhulka hoostiisa ku jiray, oo haddana isaga oo markii hore loo badinhayay in yacni xogtiisa iyo gurigiisa waxa aan la haynin, haddana ogaaday in gurigiisii iyo xogtiisii la hayo, hadda khalkhalkiisu xadduu ka baxayaa. Inkastoo ay sheegeen in ay sii socon hayaan qorshayaashooda iyo dagaalkooda iyo ujeedadooda, haddana de waa rag la ogaaday xogahooda iyo sirahoodii in la ogaaday, iyagiina ay ogaadeen, oo sidii hore xaaladda iyo khalkhalku waa ay ka badnaan haysaa mar walba. Marka waxay hadda Israa'iil leedahay waxaan Xisbullaahi iyo meel kale kama imanin, haba laga soo rido Libnaan diyaaraddan, laakiin Iiraan ayaa waxaan ka dambaysa. Ciidamadii Iiraan ayaa jooga Libnaan, oo qalabkii iyo hubkii Iiraan ayaaba halkan jooga, oo waxani waa wax Iiraan ah, ma aha wax Xisbullaahi iyo reer Lubnaan ay ka dambeeyaan ama iyagu ay sameeyeen. Hadda si guud wayba uga dambaysaa Iiraan, oo iyada ayaa gacanta ku haysa ciidamadan iyo xisbigan iyo ururkan meesha jooga, hubkan iyada ayaa ka caawisa. Taas awalba waa lasii ogaa, gantaaladii lagu ridahayey waxaa uun keentay Iiraan ubaa uun keentay, oo tanna dee sidii hore oo kale un weeyaan. Laakiin markii dee qofka uu wax weyn uu ku dhaco, wax badan ayaa afkiisa laga maqlahayaa oo meelo badan ayuu hahabanhayaa. Marka diyaaraddan way baxsatay, tii horena way baxsatay, gantaaladana in badan ayaa baxsanhaya. Iiraan ee Israa'iil fashil weyn ayay halkaasi kala kulmaysaa. Haddii diyaaraddii maanta ay weyday Netanyahu oo gurigii ay duqaysay, marka xigta iyo marka kusii xigta waxaa suurtagal ah inay hesho. Anigu reemiyi baan ahay, xoolaha naqaanaa. Xoolaha haddii ay maanta lumaan ay fakadaan, berri ay lumaan, toddobaadka dambe ay lumaan oo lasoo helo, markii la doono oo lasoo helo, maalinta dambe waxay u badan tahay in la waayo ama waraaba u laayo. Waxay dhahaan reemiyiga lehel lehel lawaa ayaa ku xigta. Marka haddii diyaaraddu maanta aysan helin oo berri aysan helin, balse ay soo baxsan hayso oo gurigiisii iyo deegaanadii laga filayay ay iman hayso, mar unbay la kulmaysaa iyadana, sidaas bay noqon kartaa. Iyaguna taas ayay la socdaan. Marka xaaladdu halkaas ayay maraysaa. Diyaaradani waa mid mucjiza oo khalkhal aad u weyn ku abuurtay Israa'iil. Xogaga Xisbullaahi iyaguna waxay adeegsadeen awoodo kaloo aad u badan. Duqaymihii ugu badnaa ayay maanta ku garaaceen gudaha Israa'iil, ayaga oo magaalada Xayfo, sida aan sheegnay, ay ku dhaceen ugu yaraan 130 gantaal. Magaaladaas iyadu waa ka kaca weeye, inkastoo warbaahinta ay aad ugu diideen inay la duubo oo baraha bulshada lagu baahiyo, haddana daminteedii ayadoon tii hore la daminin ayaa haddana kuwa dambe ee soo dhacay dhul horleh ay ololinhayaan. Hadda haddii aynu arki jirnay ayagoo ay guban hayaan Gaza iyo Lubnaan magaalooyinkooda, hadda waxaa guban haya magaalo maba la dhahaye, gurigii Benjamin Netanyahu ayaa guban haya. Marka xaaladdu halkaas ayay maraysaa. Israa'iil dhibaato badan ayay la kulmahaysaa, oo dabkii iyagu ay shideen ayaa kusii hulaaqaya oo kusii fogaanhaya. Waxaa kale, dhegaystayaal, warbaahinta reer galbeedku inta badan Israa'iil dhibaatada ay geysan hayso ma aysan ka hadli jirin iyo waxa ay dambarsan doonto ugu dambeynta cawaaqibta ay la kulmi karto. Balse maanta nin wariyo weyn oo warbaahino badan u shaqeeya ayaa wargeyska ugu caansan waddanka Ingiriiska ee lagu magacaabo Middle East Eye wuxuu ku qoray warbixin dheer oo uga hadlayo xaaladda dagaalada ka soconhaya Bariga Dhexe iyo Israa'iil waxa ay samaynayso. Waxa uu yidhaahday Israa'iil hadda waxay ku jirtaa xilligii ay dunida ka zuuli lahayd ayay afka ka gashay. Waxa uu ku macneeyay hadalkiisaasi in Israa'iil ay waxay rabta iska samaynayso. Xaggee ayay ka haysataa ogolaanshaha in ay iska layso dad Masaakiin oo shacab, caruur iyo dumar, waayeel iyo nooc kastoo bulshada in ay iska gubto gurigoodii iyo deegaankoodii iska ololiso, sidee ayay shuruucdaasi awood ugu yeelan kartaa oo ay waxaas ay isaga samayn kartaa? Ilan bili-aadmiga xad ayaa xidha, ama diin ha noqoto ama wax uunba. In qofku iska socdo oo wixii aan wax yeeli karo maanta haddaad toorri iskala soo baxdo oo qofkii kaasoo horbaxaba aad iska geliso, yacni waa wax la yaab leh, saasoo kale ayay u dhigantaa. Marka ninkan waxaa warkan soo xigtay wargeyska la yidhaahdo Alqudus oo isagu af Carabi kasoo dhigay, af Ingiriis ayuu ku qoraa sida halkan aad ku aragtaan. Marka waxa uu leeyahay waxaa iyadana yaab leh Israa'iil waxa ay samayn hayso waxaaba ku taageersan wadamadii reer galbeedka oo xataa in warbaahintu ka hadasho aysan ogolayn. Warbaahintii reer galbeedka way cabsanhayaan buraaday oo kama hadli karaan dhibaatada Israa'iil ay geysan hayso, oo waxay ka cabsanhayaan kooxaha Israa'iiliyiinta u ololeeya ee reer galbeedka jooga oo dhinaca warbaahinta musiibo ku ah. Kuwaas bay ka cabsanhayaan oo reer galbeedkii bay ka cabsanhayaan. Marka warbaahintii oo dhan cunaha la hayaa ayuu yidhaahday oo waxba ma sheegi karaan. Halka buu yidhaahday waddanka la dhaho Vietnam gabadh ayaa naab baa lagu tuuray oo gubatay, iyadoo gubanaysay bannaanka usoo baxday. Waxaa la arkay buu dhahay oo warbaahintu ay qabatay gabadhii oo guban haysa oo ololaysa. Way un badbaaday, waa la damiyey gabadhii. Markii u dambeysay abaalmarin ayaa la siiyey. Wax adduunka aan ka dhicin camal inuu gabadhaasi ku dhacay ayaa lagu tilmaamay buu yidhaahday. Hal gabar ay ahayd, hadda intaas oo dad ah, kumanaan iyo boqolaal ayaa sidii iyo si ka daran la isooga dilhayaa oo loo gubayaa. Reer galbeedkiina halka gabadh saa u buunbuuninhayay kama hadlayaan ayuu yidhaahday. Marka tan cawaaqibta ka dhalan haysa hadda waxay joogtaa xilligeedii buu yidhaahday, waana xilligii Israa'iil ay zuuli lahayd oo dunida ay ka zuuli lahayd. In aad iska socoto oo dad iska layso ogolaanshe Alle iyo sinaba system kuugu ogolaanhaya dadka iska layntooda oo iyada oo uusan jirin, ilaan dadkan Ilaahay ayaa abuurtay, inaad adu layso laguma dirin, in aadan ka jawaabahaynin cid wax ku yeeshay, laakiin aad doonayso in aad dhul iyo waddan qabsato adiga oo ku marmarsan haya cid baa xaggan igala dagaalansan ama iga neceb ama wax igu soo tuurtay. Marka ma socon hayso markii waxaan oo kale ay dhacaan inaad adigu guul gaadho, laakiin adiga ayaa lagaa guulgaadhahayaa. Warbixin dheer oo sidaasi ah ayuu qoray isaga oo markaasi ciwaan uga dhigay waxaa la joogaa xilligii Israa'iil ay dunida ka zuuli lahayd. Marka waxaasi ayaa ka socon haya. Israa'iilla hadda waxay u cabsan haysaa madaxdeedii sarsare, iyada oo markii waxaasi u dhacay kadib amar lagu siiyey madaxda oo dhan in aysan godadka ka soo bixi karin. Haddii Xamaas ay godad ku jirtay, iyagana godka way ku wada jiraan. Haddii guryaha Xamaas ay gubanayeen, kii Netanyahuna waa uu gubanhayaa. Xaaladdu halkaas ayay maraysaa. Warbixinno badan ayaa jira. Haddii Ilaha yidhahdo wararkeena dambe ayaad ku maqli doontaan dhegaystayaal. Hadda intaas ayaan kusoo koobaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.